Gacmaha isku wada dhago kabaytumo soomaa. Isgabin inagu dowladuna ma gabayse. Gacmaha isku wada dhago kabaytumo soomaa.
Waxaan kala dhigay midaas inta kuwacayeedhiyo uga hore doogtahan haa looga fowsamay kii goomanow sugo haa kii looga fowsamay kii goomanow sugo. Waxaan kala dhigay midaas inta kuwacayeedhiyo uga hore doogtahan haa kii looga fowsamay kii goomanow sugo haa kii looga fowsamay kii goomanow sugo.
Midkii jirow imaw, midkii gaabinayo, midkii gaasanow ka too, midkii cilmu guuxay inuu helo goobayo hadduu guulahayira go'ooyimay sidii Soomaaliyeed difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeed difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacad dhab ah, bulshadu isku duubaniyo kudayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacad dhab ah, bulshada isku duubaniyo kudayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii hore ii dago bar kale been ha igu dayin, daliil baan kuu hayayo, run baan kula doonayaye, bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Ninkii hore ii dago mar kale been ha igu dayin, daliil baan kuu hayayo, run baan kula doonayaye, bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo diriir ha kicin, xaqaagana nabad ku door. Bulshada isku duuban iyo kudaya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo diriir ha kicin, xaqaagana nabad ku door. Bulshada isku duuban iyo kudaya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii naga dalayo daada doc kale kiina wado diidnay. Ninkii naga dalayo daada doc kale kiina wado diidnay. Bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Ninkii naga dalayo daada doc kale kiina wado diidnay. Ninkii naga dalayo daada doc kale kiina wado diidnay. Bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa, bulshada isku duuban iyo kudee dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay.
Baa hore ugu jabe iska jir. Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taalo. Shaqo baxo jabe iska jir.
Kula jiro.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo, midnimaday kala jartaayo, diyo waana sabeele. Qabyaaladii jareexo, dadkay kaa jeedisaayo, midnimaday kala jartaayo, jabyo waana sabeele.
Jeebka lagu
Telefishinkii Universal iska jir.
Ku soo arooreen inuu ruux islaamaho. Allan allan idinku dhaashe runtaan isabaabushaan haweenku isaaminaan
Aaday u mahadsan yihiin kooxdaasi. Waxay ahaayeen kooxda Peace Ambassador ama safiirada nabadda oo ka socday ururka hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed. Aaday u mahadsan yihiin heestoodii gubaabada lahayd ee noo soo jeediyeen. Barnaamijkeennii wakhtigoo cariiri awgiis waxaan maraynaa guntii iyo gebagabadii. Waxaan ku soo dhowaynayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu kelmadda ugu habbooneed ka yidhaahdo caawa xafladdan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada oo waraya wasiirkayga amniga gudaha, xildhibaanada, senatariska, taliyayaashii hore ee ciidanka booliiska Soomaalida nala jooga, martida sharafta leh, martida nooga timi dalka Turkiga uu hogaaminayo taliyaha ciidanka gaarka ah oo caawa marti noogu ah halka, meediyaha, kooxda Heegan iyo kooxda Horseed ee namaaweelinayay, saraakiisha sarsare ee booliiska Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sidaad noogu sharafteen toddobaadka fantasiyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu xusayo sanad guuradiisii 76aad. Waa maalin weyn oo qiimo ugu fadhida ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ma doonayo waajibaadkiisa inaan ku dheeraado, maxaa yeelay saaka baan cududeennii iyo khudbadaheennii aanu horumarsannay. Waxaan se jeclaan lahaa inaan laba ere ka idhaaho tusaalooyinka aanu uga mahad celinayno madaxdeenna. Madaxweynaha waxaanu ka haysanaa amar ah inaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna wakaaladda dhismaha ee asaasay ee saaxiibkay Albashiir nagala joogo, inaanu guryaha u dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee askarta ah, inaanu guryo u dhisno, inaanu u diyaarino waxbarasho lacag la'aana oo askarta booliiska ay helaan iskoolaad u khaasaba kuwa dowladda oo lacag la'aan ah, iyo inay cisbitaal daawo lacag la'aan ay helaan ayaan amar kaga qabnaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaanu amar kaga qabnaa maamul hufan oo aanu hadda gacanta ku hayno oo afka qaalada loo yaqaano reform, oo intiisii badanaanu Xamar ka dhammaynay, oo macnaheedu yahay in maaliyadda iyo hantida ciidanka booliiska Soomaaliyeed si daahfurnaana loo maamulo, saraakiil aqoon u leh oo waxaa u tababaran in la geeyo oo muxuu ahaa ka soo bixi kara howlahaas. Iyo tan ugu dambaysa oo ah in ciidanka habka kormeerka ciidanka la habeeyo oo qof walba la og yahay saacad walba iyo minid walba oo boliis ka mida meeshii uu shaqada ku jiro iyo hawsha uu haayo oo lala socdo oo la kormeero. Awaamirtaasaa waxaana faray.
Kuwii hore iyo kuwii dambaba, kuwa jirrana Ilaahay ha noo caafiyo oo muxuu ahaa shifo Ilaahay ha siiyo. Waxaa noo ballana inaanu u shaqayno dalka kan, inaanu u shaqayno ayaa noo ballana. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana hadda kusoo dhoweynayaa mikrofoonka wasiirka amniga siduu kelmadihii ku habboonaa iga raalli ahaada. Waxaan hadda kusoo dhoweynayaa taliyaha ciidanka gaarka ah ee Turka ah ee nala jooga.
Sayın Meclis Başkanı, Sayın Başbakan, Sayın İç Güvenlik Bakanı, Sayın Emniyet Genel Müdürü, değerli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha shacabka, mudane ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane wasiir, wasiirka amniga gudaha, mudane taliye, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, marti sharafta qiimaha leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaan xushmad leh.
Dost ve kardeş Somali Polis Teşkilatı'nın 76. Kuruluş yıl dönümünü Türk Polis Teşkilatı adına en içten duygularımla kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidamada booliiska Turkiga, waxaan halkan hambalyo ugu jeedinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan nahay walaalaha iyo saaxiibkaba, ciidanka Soomaaliyeed oo u dabaaldegayo sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda.
Bu anlamlı günün kutlamaları için bizleri Somali'ye davet eden Sayın Emniyet Genel Müdürü'ne de şükranlarımı sunuyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyor, saygılar sunuyorum.
Waxaan jeclahay inaan halkan mahadcelin ugu jeediyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo nagu casuumay xafladan iyo dabaaldegan ay u dabaaldegayaan aasaaskooda. Waxaan leeyahay taliya, waa mahadsan tahay. Dhammaantiinana waxaan idin rajaynayaa fiidnimo khayr leh. Iga guddooma xushmad. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka amniga gudaha siduu kelmadaha habboonaa ugu yidhaah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, wasiirada halka inta ka joogto, xildhibaanada labada aqal, taliyaha booliiska ciidanka Soomaaliyeed, ku-xigeenadiisa, taliyayaashii hore oo hadda xilal kale kala hayo, Jenaraal Cabdi Qaybdiid iyo Jenaraal Bashiir, taliyaha halkan noogu yimid dalka Turkiga, saraakiisha kale, bahda saxaafadda, baambeyda, ururka hoyooyinka halkan noogu joogo, guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gabale, sidoo kale ciidamada amniga sugaayeen maalmahan oo dhan ilaa saaka laga soo bilaabay hadda qaybahooda kala gedisan, kooxda Heegan iyo Horseed, dhammaan sharafta kale waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaad imanka soo qayb gashaan xafladan lagu dabaaldegayo 76 guurada aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa idinka mahadcelinayna waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen. Halkaan uma soo istaagin aan khudbo badan jeedsho. Laba arrin keliya aanu soo istaagay. Midda hore, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga qabaqaabada oo ilaa iyo 20kii maalmood lasoo dhaafay oo taliyaha magacaabay oo hormuud u ahay Jenaraal Axmed Dayb. Waanu mahadcelinayaa xafladihii kala gedisanaay ay siday u soo ogaasimeen, mahadcelina u soo jeedinayaa. Sidoo kale waxaan halkan duco aan Alla ugu baryeennaa subxaanahu wa tacaala dadkii ku shahiiday iyagoo gudanaya waajibkooda qaran oo difaacayo diintooda, dadkooda iyo dalkooda ku geeriyooday. Waxaan leenahay Allah jannada ha ka waraabsho, inta ku dhaawacantana Allah caafimaad ha siiyo. Dadka way iska daalan yihiin, ma rab inaan khudbada sii dheereeyo. Waxaan halkaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiye, kusoo dhawaaw, waa mahadsantiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس الوزراء حكومة فدرالك صوماليا، وزيرك وزارة أمنيغا، xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha xoogga dalka, dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabaddan gaarka u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed ee 76 guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed 1943-dii. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo eheladooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtii waxaan aaminsanahay ciidanka booliska Soomaaliyeed taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, horaa looga hadlay. Waan ognahay waajibka ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka iyo guud ahaan difaaca dalka. Haddii aan ognahay waajibkoodii kaas inuu yahay, waajibka shacabka Soomaaliyeed muxuu yahay? Waajibka shacabka Soomaaliyeed waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliska. Tusaale markaan u soo qaadanno, xilliga roobabka ay da'ayaan oo idinku guryihiin aad jiiftaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed way taagan yihiin. Xilliga qoraxda ay jirto oo gaarigaaga intaad dhex geshid ee siiga aad shidanaysid, ciidanka booliska Soomaaliyeed jidadkay taagan yihiin. Xilliga adiga aad doonanaysid, ama quraac ha noqotee, qada ha noqotee, casho ha noqotee, waxay u taagan yihiin inay difaacaan amniga iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inay ixtiraamaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama waajibkaas uu saaran yahay, waajibkooda inay la shaqeeyaan waayo. Dhinaca kale, waxay u taagan yihiin ilaalinta mas'uuliyiinta dowladda, inay ilaalo u noqdaan oo ay la socdaan. Waxaan aaminsannahay mas'uuliyiinta markay shirarka fadhiyaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay taagan yihiin qoraxda. Mas'uuliyiinta markay qolalka ku jiraan ee siyadii u shidan yihiin, ciidanka booliska Soomaaliyeed binaankay taagan yihiin. Mas'uuliyiinta markay fadhiyaan oo ay ka doodayaan siyaasadda lagu horumarin lahaa waddankan, ayagana waxay sugayaan siday u fulin lahaayeen siyaasaddaas. Hay'adaha dowladda hadday iskaashadaan, waddankan wuxuu gaari karaa meel horumarsan.
Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay ixtiraamaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibkaasi culus dhabarka uu u saaran yahay. Waad dareemi kartaan waxaan leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed hawsha la idin dhiibay iyo marxaladda hadda uu marayo iyo horumarkaad samayseen waa idinku hambalyaynaynaa. Waan dareemi karnaa waddan in badan burbur ku soo jiray oo shuruucdii ay burburtay oo dadkii nafsiyan ay burbureen, inaad markaa aad fulisid sharci waddan uu leeyahay oo amniga lagu sugayo culays inay tahay. Laakiin waxaan rabnaa inay in badan ku dulqaataan. Adduunyada waxyaabaha ugu dhibka badan fulinta sharci bashar loo dejiyey, qof bini aadama loo dejiyey ayaa ugu culus. Waxaad fulinaysaan waa shuruuc noocaas. Waxaad fulinaysaan ama aad la kulmaysaan nin xoog badanaad la kulmay, waxaad la kulmaysaa mid daciifa, waxaad la kulmaysaa nin caafimaad qaba, waxaad la kulmaysaa nin jiran. Dhammaan waxay kaa rabaan luuqadaad kula hadli lahayd inaad la timaadid. Oo aan ogahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta inay gaareen biseel, ay leeyihiin tababar iyo xirfad ku filan oo intaasi oo dhan ay ku maareeyaan. Waqti dambaan joognaa, hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa sanad guuradan 76aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sanad guurada kaloo soo socota ee 77aad waxaan idin rajaynaynaa idinkoo wakhtiga hadda aan joogna ka xoog badan, wakhtiga aan joogna ka caafimaad badan oo meesha u socotaan. Caafimaad markaan ka hadlayna waxaa waaye ma aha midka jirka keliya, waxaan ka hadlaynaa institution ahaan, hay-ad ahaan aad ka wanaagsan tihiin ayaan ka wadnaa. Guulaan idin rajaynaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan martida. Waxaan maraynaa gebagabadii xafladeenna. Idinkoo aad u mahadsan, waxaan rabnaa martida inta kaleo noo hartay, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga iyo marti sharafta kaleo dhan inay soo istaagaan halkan si aan u dhiibno shahaadooyin aan rabno inaan ku wareejino ashkaas loo gartay inay qaataan oo ka mid ah xubnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Soo dhowo mudan ra-iisul wasaare. Qofkaan u yeero waxaan rabnaa si deg dega inuu noogu yimaado haddii available ama la heli karo. Waxaan u yeerayaa, Allah u naxariisto, marxuum Liibaan Nuur Cali, askari ka tirsanaa ciidanka gaarka ee Haramcad oo howlgal isagoo ku jira badbaadinaya ku dhintay, dad shacab badbaadinaya. Aada u mahadsan tahay. Kormeere saddexaad Samsam Cumar Axmed. Dhama Sheekh Nuur si ugu qaado kooxda fanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Hegan. Laba xidigle Cabdiwakiil Cabdulaahi Sheekh Maxamuud si ugu qaado kooxda habmaamuuska oo dhalinyarada saraakiisha oo ka shaqaynaysa halkan. Laba xidigle Cabdiwakiil. Waxaan u yeerayaa si ugu qaado kooxda Haramcad taliyaha kooxda Haramcad Gaashaanla Farxaan, hadduu joogo Farxaan. Waxaan u yeerayaa Gaashaanle Caananuug soo ugu qaado kooxda RRT oo ka shaqaynaysa amniga iyo dhoolatuska labadaba. Waxaan u yeerayaa Dhamme Xarbi Maxamed Cumar oo ah madaxa waaxda faraha ama qaadista faraha. Mar walba oo la dalbanayo baasboor muwaadin Soomaaliyeed iyo qof walba oo raba in clearance loo sameeyo inuu dembi leeyahay in kale, waxaa lasoo marsiiyaa waaxda faraqaadista ee hoggaanka baaris dambiyada ee CID. Waxaan u yeerayaa haddii uu nala joogo Dhamme Axmed Cabdulaahi Baashane, taliyaha saldhigga Cabdicasiis oo ka shaqaynayay amniga si bareetada loogu maro garoonka Injineer Yariisow iyo ka hor markii ciyaaraha.